Weli daawadayaal, waxaad nagala socotaan RTN. Waxaynu ku guda jirnaa barnaamijka Hargalka oo toos idinkaga imaanaya xarunta TV-ga ee magaalada Nairobi. Sidaad la socotaanba, barnaamijkeena intiisa badan waxaan maanta ku eegeynay iscasilaada guddoonka Baarlamaanka Soomaaliya ee Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Haddaba waxaa istuudiyaha markana igu weheliyo oo ila fadhiya Muxyidiin Axmed Rooble oo isagu ah falanqeeye arrimaha siyaasadda Soomaaliya ahna wariye Soomaaliyeed. Ee marka hore hargal wanaagsan, Muxyidiin. Guddoonka Baarlamaanka Soomaaliya ee waxa uu shaaca ka qaaday inuu iska casilay xilkii uu markaa u hayay golaha shacabka. Ee maxaa kusoo beegay xilligan?
Farxiyo, waa mahadsantahay. Horta marka koowaad weli guddoonku guddoomiye Jawaari muuse hadlin, laakiin dabcan sida xildhibaano kala duwan iyo rag golaha wasiirada ka mid ay sheegayaan, waxay u egtahay in heshiis la gaaray, heshiis uu qayb ka noqonayo in Jawaari uu isxasilo. Dabcan faahfaahin badan weli lagama ogo heshiiska, waxyaabaha kale ee qayb ka noqon karaya, laakiin waxay u eg tahay uun horta inay tani gabagabo u noqonayso xiisad muddo soo taagneed qayb ka mid ah. Dabcan kiiskii guddoomiye Jawaari haddii uu xaqiiqo noqdo warka oo ay hubanti noqoto in guddoomiyuhu iscasilo, sidaa ay arrintu ku dhammaanto, hal faa'iido meesha ka dhalanaysa waxaa weeye murankii la xiriiray guddoomiye Jawaari mooshinka ka yaalay, sida lagu codeynayo iyo xilka qaadistiisa iyo sharci ahaanta mooshinkiisa, mooshinka oo dhan halkaa ku xirmaya. Marka waxa xiga waxaa waaye maxaa markaa taa ka dambeeya. Arrinta ay tahay dadku inay aada ugu fiirsadaanna marka taa waaye. Dabcan marnaba tani gabagabo uma noqonayso kala qaybsanaantii baarlamaanka. Mar walbana hadduu Jawaari joogi lahaa iyo haddii uu baxaba, labada midba baarlamaanku sida u kala qaybsameen ayay muddo u kala qaybsanaan lahaayeen ilaa wax kaloo weyn ay isbedelaan ama ay yimaadaan. Marka qayb ka mid a xiisadiyaa soo gabagabowday, weji cusub ayaan filaynaa inay imaanayso. Dooda iyo harganka ugu xoogan iyo markan waxay noqon doontaa haddii Jawaari sidaa ku tegay, tartan xoog loo geli doono cidda guddoomiyaha noqon doonta. Dabcan xildhibaanadii Jawaari taageerayana aragtidooda iyana waa in la ogaadaa, iyo in go-aan guddoomiyaha Jawaari keligii uu gaaray inuu yahay iyo go-aan ay qayb ka ahaayeen inuu yahay. Dabcan taas wax weynay isbeddel weynay noo sheegi doontaa. Haddii go-aan laisla qaatay uu yahay in baarlamaanka mooshinkan shaqadiisii curyaamiyey, xiisadan deganaansho la-aanta waddanka oo dhan u horseeday, kala qaybsanaanta sii kordhaysay, si xal looga helo in xildhibaanadii Jawaari taageersanaa iyo Jawaari naftiisii inta tashadeen go-aankaa sidaa ku gaareen. Haddii uu noqdo go-aanku markaa mid Jawaari keligii gaaray, dabcan weli taa waxay fariinta laga akhrisan karayo waxaa weeye in xildhibaanadii Jawaari taageersanaa ee mooshinka u arkayay inuu sharci darro u yahay, u arkayay dowladdu inay xukuumaddu laanta fulintu inay faragelin toosa golaha baarlamaanka ku hayso, iyo xildhibaanadii kale ee mooshinka aan taageersanayn ama aan kasoo horjeedin laakiin u arkayay xukuumaddu fargelinteeda inay ay la noqotaa ama fargelinta baarlamaanku ay ka daysaa, waa xildhibaano xoog leh oo weli sidoodii usii taagnaa doona. Marka saacadaha soo socdaa wax badan la kala ogaan doonaa, laakiin wax badan waxay ku xirnaanaysaa go-aankani inuu yahay go-aan baarlamaanka dhinacyadiisa kala duwanaa ku wada qanceen, Jawaari xubnihii la socday raalli ka yihiin, ay wax ka og yihiin, inuu yahay go-aan guddoomiyaha keligii uu u gaaray.
Waa tahay Muxudiin, sidaan la soconnaba xildhibaanadu laba qeyb ay ahaayeen. Mashaakilku waa uu socday muddo badan. Xildhibaanadii isagu taageersanaa guddoonka baarlamanka maxay uga dhigan tahaad is leedahay iscasilaadan?
Dabcan weli lama saadaali karaayo. Waxaa u baahanaynaa waxaa weeye marka hore bal inaan ogaano aragtidooda, aragtida guddoomiyaha iyo aragtida xildhibaanada. Dabcan maanta weli midkoodna warbaahinta lama hadlin xildhibaanadii mooshinka kasoo horjeeday ee Jawaari taageersanaa, laakiin hal midoo tuhunkeeda leh waxaa weeye baarlamaanku maanta markuu furmay, xubnaha xildhibaanada qaarkood ay golihii shacabka xaruntiisii ay tageen, xildhibaano badan oo ka mid a kuwii Jawaari taageersanaa saaka halkaa ma imaaneen, oo ama heshiiskan ay sii ogaayeen ha ahaado ama farsamo kale ha ka ahaato, laakiin halkaa tuhun waxaa jiri karaya in heshiiska xalayba la gaaray Oo waxay isla ogaayeen in uu yahay.
Sooma xaadirin.
Marka waxay uga dhigan tahay iyo falcelinta ka imaan doonta waxaa ogaan karaynaa marka aragtidoodu ay soo baxdo. Laakiin hal mid oo xaqiiqa waxaa weeye, shakiga baarlamaanka la dhex galay, dhaawaca murankan uu u geystay hay'adaha kala duwan ee dowladda, tuhumka laga qaba laanta fulinta in awoodihii dowladnimadoo dhan ay doonayso in hal meel la isugu keeno oo madaxtooyada iyo xukuumadda oo keli ah go'aan wax walba waddanka ay ka gaaraan, tuhumkaas wuu jiri doonaa, wuuna sii xoogeysan doonaa. Jawaari inuu baxayna waxba kama bedeli doonto ilaa farsamo kale ay imaato, ilaa aragti kale ay imaado oo ah waddanka taladiisu inay ka wada go'do dhammaan xubnaha kala duwan ee baarlamaanka iyo xubnaha kala duwan, laamaha kala duwan ee dowladda, taladu inay u qeybsanaato sidii sharcigu u qeybiyey, oo ah kaalintii garsoorku uu leeyahay in kaalintaa garsoorka loo madax banaaneeyo, qabyada dhimanna garsoorka laga saaro oo maxkamaddii federaalka ahayd dastuuriga ahayd la dhiso, iyo golaha sharci dejinta ee golaha shacabka oo awoodoodii loo daayo, iyo xukuumadda fulinteedii qaadata, iyo ilaa awooduhu sida ay tahay in dad dastuurka lagu raaco u kala qaybsanaanayo. Shakiga wuu taagnaanayaa, xiisadda baarlamaankana way sii taagnaa karaysaa, sababta wax xiisadan abuuray ma ahayn oo keli ah Jawaari oo mooshin laga keenay ama Jawaari inuu joogo iyo inuu baxo. Wax xiisadda keenay waxa ay ahayd tuhumka ah in laanta fulinta ama xukuumaddu ay faragelisay baarlamaankii, in ay adeegsan, in awood bursi samaynayso, in ay xushmo u haynin dastuurkii waddanka iyo xeerarkii waddanka u yaalay, in ay tahay laanta fulintu inay aragtidooda ku soo koobnaatay in, maxaa la yidhaahdayey, xoog iyo xeelad xitaa haddii ay sharci darro tahay in ay adeegsadaan si ay u gaaraan waxa ay rabaan. Marka ilaa marka waxyaabaha la saxaayo, uma malaynayo wax badan inay iska bedeli doonto. Waa laga yaabaa inay xiisadu qabowdo maalmahan maanta iyo berri iyo berri dambe ay degto, inuu dego.
Inuu jawigu dego.
Laakiin mar walba waxaa waaye xiisad shidantay meel heer aada u khatara gaartay oo xilligii ay ku habbooneed in la xaliyaa oo la isdhegaystaana la iskala soo gudbay. Laakiin maantana in guddoomiyuhu isxaliyo waa qayb ka mid oo horey loo guddoomiyuhu iscasilay, waa qayb ka mid oo horey loo qaaday oo xalkii loogu dhawaaday, laakiin ma ahan xalkii kama dambaysta ahaa ee xiisadii baarlamaanka dhex taagneed.
Marka ma isleedahay ugu dambeyn isbeddel muuqdo wuu iman karaa ama khallaasu waa uu sii taagnaanaya aad leedahay?
Waxay ku xidhan tahay sida ay isku fahmaan labada dhinac oo ah hay'adda fulinta iyo xildhibaanada dhexdooda.
Labada gole.
Dabcan xildhibaanadu inay kala qaybsan yihiin xaqiiqo muuqata waayo hadda. In xukuumaddu faragelin iyo ku lug lahayd kala qaybsanaanta baarlamaankuna wax muuqda waayo. Marka waxaa hadda la filo karaya waxaa weeye Jawaari markuu baxo kadib maxaa dhici doona, sidee loo xali doonaa xiisadihii taagnaa, sidee loo xali doonaa tuhumkii yimid, shakiga weyn ee laga qaaday laanta fulinta sidee loo xalin doonaa, sidee baarlamaanku mar kale isu aamini karaan oo isugu soo dhawaa doonaan. Wax badanna waxay ku xirnaan doontaa haddii uu Jawaari baxo guddoomiyaha cusub ee la dooro doono iyo sida loo dooro doono. Taasaa wax badan iyadana, maxaa la yidhahdaa, ku xirnaanaya. Laakiin mid waa lama huraan, laanta fulintu inay hadda qayb ka mida wixii ay rabtay way gaartay. Haddii ayba dhacdo inuu guddoomiyuhu isxasilay, inay dib u goroto ciidamada iyo saraakiisha militariga iyo kuwa booliska iyo nabad sugidda ee arrintaa taagneyd soo farageliyana dib uga baxaan. Midna laga barto meeshan, siyaasiyiintu markay isqabtaan, isqabashadooda inay iyo inay heshiiyaan farqi weyn uma dhexeeya. Marka in saraakiisha ciidanku kaalintii hadda ay ciyaareen xiisaddaa intay taagnaayeen, waxaa loo malaynayaa in xoogaa sidii si habboon aysan kaalintooda u ciyaarin, in dhinacyadii ishayay la kala safteen, in ciidamada loo adeegsaday ujeedooyin siyaasadeed. Marka hadda saraakiisha ciidanka waxaa u furan waxaa weeye wixii hadda ka dambeeya siyaasiyiintu markay isqabtaan ayagaa heshiinaya ee adinku korjoogto ka ahaada. Waxa idiin furanna waa kaalin odayeed iyo kaalin nabadoonnimo oo ah inaad ugu baaqdaan inay heshiiyaan. Hadday heshii waayaanna waddanka aysan burburin oo aysan dhibaato u geysan, kuna talisaan inaydan ka dhex bixin ilaa ay ka heshiiyaan oo ku dhex jiraysaan idinkoo dhex u ah.
Waa tahay.
Laakiin in maxaa la yidhaahdaa aan sidii hadda dhacday aan la idin arkin dhinacyo siyaasadeed oo ishaya inaad qayb ka noqotaan, sababtoo ah ciidanku kaalin kuma lahan dowladnimada maanta ee Soomaaliya, kaalin kuma lahan oo ka shacab siyaasiyiinta xaliya, ayagaa isqabta, ayagaana heshiiya.
Aad baad mahadsan tahay, Muxidiin.
Adiga.